إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى، sida aada maqasheen walaalayaal, waxaynu kelimaad ka odhan doonaa xusuusin ah mowduucaasi aada maqasheen oo aada u ballaadhan qodobadiisa wax ka mid a, suluukiyaatun yajibu alxadaru minha, dhaqamo ay tahay qofka muslimka ahi inuu iska ilaaliyo uu ka fogaado oo aanu ku sifoobin. Waxaan se taa ka horraysiinayaa, diinta islaamku waa diin dhammaystiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey. Waxaanu Ilaahay diinta u soo dejiyey liislaaxi alinsaani daahiran wa baatina, inay hagaajiso qofka qalbigiisa iyo intiisa muuqataba, caqiidadiisa, cibaadadiisa, akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa. Walihaada waxaa ka dhex muuqda masaadirta islaamka, qur-aanka iyo xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, inuu islaamku ahamiyad weyn siiyey arrinka akhlaaqda iyo dhaqanka, makaanada iyo booska uu ku habboon yahayna aada uu muujiyey. Arrintaasina waxay leedahay calaamado iyo daliilo tiro badan iyo markhaatiyaal aan la soo koobi karin oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku xusan. Waa marka koowaade, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maxaa loo soo diray? Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray waxaa ka mid ah, weliba meel sare kaga jira, inuu dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka suuban, oo wixii ummaduhu hore ay u haysteen rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ku taageero, waxaa ka dhimanna inuu u dhammaystiro. Waa ka yidhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima makaarima, wa fii riwaayatin saalixa alakhlaaq. Rawahu albukhaariyu fi ladab almufrad wa Axmedu fi musnadihi walxaakim fi lmustadrak. Waxaa lay soo diray un buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhaqamada wanaagsan iyo akhlaaqda fiican inaan dhammaystiro, dadka wixii ka maqnaa aan baro, aan u sheego, aan u tilmaamo. Akhlaaqda wanaagsane nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu dadka baro tusaalena ugu noqdo waxaa ugu horeeyey towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa. Akhlaaqda xune Nebi Maxamed loo soo diray inuu jiridaha u siibana waxaa kow ka ahaa shirku watandiid, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa cid kale lala wadaajiyo, Allaha khaaliqa in cid lala maseeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo muujinaya dhaqanka wanaagsan qiimihiisa wuxuu inoo sheegay rasuulka Ilaahay uu ina yidhi ku dayda oo raaca dhaqankiisu inuu yahay dhaqanka u wanaagsan. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamed buu Ilaahay la hadlayaa. Waxaad ku dul sugantoo si fiican aada uga buuxsatay oo dabci kuu noqotay oo takalluf iyo iska keenkeen aan kaaga iman akhlaaqda weyn ee fiican. Dacwadda islaamka ayay la bilaabantay qadiyadda akhlaaqda iyo toosinta dhaqanka dadku. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo towxiidka xoogga saaraya haddana waxa uu mar walba raacinayay wax toosiya dadka akhlaaqdooda dhaqankoodana saxa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam warqad u diray boqorkii reer Ruum u talin jiray Heraqla la odhan jiray. Heraqla warqaddii rasuulku markay gaadhay wuxuu yihi ninkaa warqadda ii soo diray tolkii ama dadka isku deegaanka in cidi meeshaba ka joogta. Waxau ihi dad safara baa jooga, Abu Sufyaan baaba hogaaminaya oo markaa mushriga oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaal badan ku hayay, colaad badanina ay ka dhexaysay. Markii la keenay wuxuu weydiiyey maada yaamurukum, muxuu idin amraa? Wuxuu u jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala yaquulu icbudu allaha waxdahu walaa tushrikuu bihi shaya, hada huwa aslu ddiini wa aslu lakhlaaq. Wuxuu yidhaahdaa Ilaahay oo qura caabuda kelidii isagoo ah, cidna Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa ha ka qeyb gelinina oo Ilaahay cid kale shuraaka ha ka dhigina. Watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, wax allaale wixii caqiido, hadallo, dhaqamo iyo caadaad sharciga Ilaahay khilaafsan ee aabbayaashiin iyo dadkii idinka horreeyay ay lahaayeen ka tega, oo ha odhanina waa caadadayadii oo ha kusii dheganaanina, dantiina ma aha. Wayaamurunaa bisalaa, waa jaanibkii cibaadada, wazakaa waasidqi waalcafaafi waasila. Waxaa kaluuna amraa runta, dhowrsoonida carabka iyo xubnuhuba ay dhowrsoonaadaan, iyo xidhiidhinta qaraabada. Waa saddex qodob aynu odhan karno akhlaaqda wanaagsan kuwa ugu muhiimsan ayay ka mid yihiin ee bulshada laga hele ku sifowdaa iyo mujtamaca dhaqan ay u noqotaa uu noqonayo mid hagaaga. Waad aragtaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam towxiidkii iyo cibaadaadkii siduu ula xidhiidhiyey arrinta akhlaaqda. Taasina waxay tusinaysaa qiimaha islaamka dhexdiisa ay ku leedahay. Iimaanka waynu garanaynaa iyo qiimaha uu leeyahay. Waa shayga qure qofka u yeela marka koowaad qiimo ee qofka uu kaga baxayo gaalnimada, jannana uu ku gelayo, naarna uu kaga badbaadayo ugu yaraan kuwaaritaankeeda. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dhaqanka wanaagsan inuu yahay min samiimi aliimaan, iimaanka xaqiiqadiisa inuu ka mid yahay. Akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, rawaahu Tirmidi. Muuminiinta waxaa iimaankiisu u dhammaystiran yahay kooda ugu dhaqan, akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan. Ragowna waxaa idinku khayr badan kuwa dumarkooda ugu fiican, sida ugu fiican ula dhaqma. Qofku akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka toosan wuxuu ku gaari karaa darajo dadka qaarkood oo ay ka maqan tahay ay cibaado ku gaadheen. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi wa ina xusna alkhuluq layablugu darajata asawmi wasalaa, rawaahu lbazaar. Akhlaaqda wanaagsani waxay gaadhaa qofka ku sifoobana ay gaadhsiisaa darajada lagu gaadho soomka iyo salaada. Culimada qaarkood waxay dhahan ka sunnaha baa loo jeedaa, culimada qaarkoodna waxay dhahan faral iyo sunne labadu way soo gelayaan, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu kala qaadin.
Waxyaabaha Ilaahay addoomihiisa uu ku jeclaado kuwa ugu horeeya ugu muhiimsan bay ka mid tahay akhlaaqda, dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsani. Usaama ibnu Shariik saxaabiga la dhaha wuxuu yidhi: ana naasan sa'aluu rasuula Allahi man axabu cibaadi illaahi ila Allah. Addoomaha Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala keebuu ugu jecel yahay? Qaala calayhi salaatu wasalaam: axsanuhum khuluqa. Ilaahay addoomihiisa wuxuu ugu jecel yahay ka ugu akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqdii wanaagsanaydna towxiidka, nebiga in la raaco oo lagu daydo ayaa ka mida, bal kow iyo laba ah. Dabaraani baa xadiidkaa wariyey. Qofka islaamnimadiisu ma dhammaystirmayso, quruxda dhabtaana yeelan mayso, wax qiimalena u goyn mayso haddaanay akhlaaqdiisu hagaagin. Wa ina axsana annaasi islaama axsanuhum khuluqa, buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxa u islaamnimo wanaagsan kooda u akhlaaq wanaagsan. Axmed iyo Dabaraani baa wariyey bisanadin saxiix. Waa in yaroo kooban oo aan doonayay inaan ina xusuusiyo qiimaha suluuga ama dhaqanka wanaagsan uu leeyahay, si qofka muslimka ay dhaqanka wanaagsan uu ugu dadaalo, maadaama uu ka mid yahay iimaankii dhammaystirankii islaamnimada. Waxa Ilaahay addoomihiisa uu ku jeclaanayo, maadaama addoomaha Ilaahay ay ku jeclaanayaan akhlaaqda wanaagsan, si uu isaga ilaaliyo qofka muslimka ahi akhlaaqda xun. Suluukiyaadka ama dhaqamada aan wanaagsanayn ee bulshooyinka islaamka maanta dhexdooda ka jira oo bulshadeenuna ay ka mid tahay, aada iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waxaana taa wax daliil noogu noqday noogu filan in rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ummadihii hore wax kastoo ay sameeyaan oo xumaan ah cid samaysa in ummadda Nebi Maxamed dhexeeda laga helayo. Waxaa ka mid a dhaqamada caawa aan dadka muslimiinta ah xusuusinaya inay xun yihiin, waajibna ay tahay in la iska ilaaliyo, alicraadu can majaalis alkhayri waalcilm. Ka jeesashada laga jeesto ee xil aan la yska saarin goobaha lagu hayo cilmiga iyo khayrka ee qofku aanu fadhiisan, kabiisa uu ka qaato uu ka dhaqaaqo marka la bilaabo ama marka lagu soo dhow yahay. Waa dhaqan maanta muslimiinta dhexdooda aada uga muuqda, oo inta maanta majaalista khayrka lagu hayo, hadday tahay duruus, hadday tahay muxaadaraad, hadday tahay meel dadka lagu wacdinayo, bulshada inteedii badnayd baa ka maqan. Oo haddii la weydiiyo la yidhaahdo weligaa khudbad jumco mooyaane meel kaloo diin la ysugu sheegaya ma fadhiisatay, in badani waxay ku jawaabayaan maya. Waxaanaad moodaa arrinkaasi inuu yahay arrin aan iyaga looba dirinba, oo dad gaara uun khuseeya, in gaaroo wadaadda la yidhaahdo ama dalabatulcilm. Shaqo cidi ay la gooni tahay bay dad badani u haystaanba. Waxaynu ogsoonnahay ummadda mar walba ama meel walba oo dad muslimiin ay joogaan dad baa u taliya. Maanta way yar tahay qof madaxa oo muslimiinta u taliyo hogaamiya intuu taajka madaxtinimo meel dhigto uu cilmigii ehelkiisa u tawaaducu isu hoosaysiiyo inuu soo fadhiisto goobaha cilmiga dadka looga akhrinayo iyo goobaha lagu waaninayo. Marna hawsha adduunyay ku jiraan, markay firaaqo dareemaanna waxaa laga yaabaa inay maqaaxiyaha iyo hoteelada iyo meelaha intay fadhiistaan idhan waanu yaro nasanaynaa maanto halkaa ay ka sheekeeyaan. Wixii dhab ahaan ay ku nasan lahaayna qalbigoodu ku nasan lahaana waa ka ay ka jeesteen. Ummaddu madax dhaqameed bay leedahay, aad bay u yar yihiin madax dhaqameedka cilmiga jilibka u laaba ee dalabatu cilmi ah, ile cilmiga lagama weynaado. Waana faral Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo muslim oo miyir qabo qaangaada uu saaray. Waxaa la mida sharaaixda ama qaybaha kale bulshadu ay ka kooban tahay. Dhalinyarta intoodii badnayd Ayaa ka maqan goobaha shareecada lagu dhiganayo, iyadoonu ogsoonnahay goobaha waxyaabo kale lagu hayaa, ama ciyaar ha noqoto ama cilmi adduunye ha noqotee, walow xataa nafci muuqdaba yaanu lahaane, siday maanta u camiran yihiin dadku ay ugu soo jeedaan. In laga jeesto dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cilmigii Ilaahay Nebi Maxamed uu soo dhiibay waa sifo ka mida sifaadka kufaarta iyo mushrikiinta. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku dhaleeceeyey. Nabiyuna Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay arrintaasi inay sababayso qofka Ilaahay inuu ka jeesto. Kumana jira dadka qof xamilaya oo u dulqaadan kara una sabri kara Ilaahay subxana wa tacala inuu ka jeesto. Se Bukhaari kitaabulcilmi uu ku wariyey saddex nin markay masaajidka soo galeen, iyadoo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu fadhiyo xadiid uu saxaabada u sheegayo. Saddexdaa nin waa kuwii qaybsamay, mid wuu iskaba tegey, midna xalqadii buu daba fadhiistay, midna meel bannaan buu arkay oo halkaasuu cidhiidhsaday oo u galay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhacdada noocaasa darsi dhaxalgala oo ilaa maanta aynu ku intifaacaynu ka siiyey ummadda islaamka. Saddexdaa qof ma idinka warrama arrinkooda buu ihi. Kaa tegay wuu jeestay, acrada fa acrad allahu canh, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ka jeestay. Kan xalqadda soo galayna aawaa fa aawaahu Allah, waa soo dhowaado, wuu soo hooyey, soo hoyday, Ilaahay baa soo hooyey oo soo dhoweeyey isagana. Dafira bixifdi illahi tabaaraka wa tacaala, ilahay ilaalintiisii buu ku guulaystay. Kii saddexaadna rasuulku wuxuu yihi ama hada fastaxya fastaxya allahu canh, kaasina wuu xishoodo, dadka ayuu jiirjiirhka kala xishoodo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagana xumaan kala xishooday. Dadku maanta waxaa la odhan karaa saddexdaa kama madhna, waxaanay u badan yihin markaad eegto masaajidada maanta. Marka lagu tukanayo masaajidadu way camiran yihin, laakiin marka diin laga sheegayo ama cilmi laga akhrinayo dadka badankoodu kaa jeestay bay sifadiisa leeyihin, iyadoo aynu ogsoonnahay baahida dadku maanta ay qabaan, hadday tahay xagga aqoonta ee diintooda ay u qabaan, cibaadaadkii ay maalin walba samaynayeen oo salaadu ay ka mid tahay iyo tahaaradeedu, ayay baahi daran dadka badankoodu maanta u qabaan. Cilmi iyo aqoon inay u yeeshaan, haddana uma fadhiisanayaan umana soo jeedaan. Dadka in qalbigooda la toosiyo oo iimaankoodu uu ziyaado maanta dhammaanteenba baahi baynu u qabnaa. Ceelashii arrintaa laga kororhsan lahaa iyo kaalmihii looga shidaal qaadan lahaana dadku waa kuwa kasii jeeda. Waa waxyaabaa dhab ahaan keenay noloshu inay adkaato. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka waa ku sheegay taa: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Dikrigu waa waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey, qur-aanka ayaa kow ka ah. Qofka ka jeesta barashadiisa, akhrintiisa, ku camalfalkiisa, dhegaysigiisa, nolol adag buu leeyahay. Waa ballan Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunyadabay noloshu ku adkaanaysaa, hadduu doona isagoo madaxa, isagoo maalqabeena, qalbiguu cidhiidhi ka dareemayaa, walbahaar, murugo iyo warwar joogtaabaa lagu furaya. Wixii qalbigu ku qaboobi lahaa ayuu ka jeestay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, maalinta qiyaamana isagoo indhala baa la keenaya. Markuu idhaahdo Ilaahw anoo indhala maxaad ii keentay, waan indhaqabay adduunyada markaan jooge, aayaadkii Ilaahay baa kuu yimi oo aad ka jeesatay bay jawaabtu noqonaysaa. Dhaqanka noocaasa muslimiintu waa inay bedelaan, oo hadday tahay madax, odayaal, hadday tahay dad cilmiga adduunye wax ka yaqaana, hadday tahay ganacsato iyo maalqabeen, sidii dadkii muslimiinta ee hore cizada iyo sharafta Ilaahay gaadhsiiyey ummadaha hogaamiye ay ahaan jireen waa in dib loogu noqdo. Oo marka magaca Ilaahay lasoo hadal qaado ama Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiidkiisa la sheegayo ama cilmigii Nebi Maxamed laga dhaxlay la akhrinayo, goobaha cilmiga lagu hayaa ee khayrkaa laga sheegaya waa inay camirmaan ay buuxsamaan oo dhaqanka aynu ka guuro. Dhaqamada ay tahay dadka muslimiinta inay iska ilaaliyaan waxaa ka mid ah Oo maanta dhexdeenna aada uga jira qofka weyn xaqiisa inaan la garan. Waxaa ka mid a aadaabta fiican iyo sifaadka quruxda badan iyo akhlaaqda sarreysa islaamku dadkiisa uu ku rabeeyey tawqiiru lkabiiri fi sin. Qof waliba qofka habeen ka weyn ka badan iska daayo inuu daadaa ku ixtiraamo, uu ku weyneeyo, xaqa uu ku leeyahayna uu garto. Islaamku aada buu u weyneeyey qofka muslimka ah ee da ahaan kaa weyn xaqiisa, arrinkiisana kor buu u qaaday. Waxaa la gaadhsiiyey inuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in la ixtiraamo qofka da ahaan kaa weyne muslimka ah oo la weyneeyaa weyneynta ilahay inay ka mid tahay. Qofka ilaahay weyneeyena waa qof ilaahay caabuday subxaana wa tacaala. Ina min ijlaali illahi ikraama di shaybati lmuslim wa xaamili lqur'aan gayri algaali fiihi wala aljaafi canh wa ikraama di sultaani lmuqsid, rawahu Abu Daawuud. Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah muslimka cirada leh in la weyneeyo, muslimka qur'aanka xifdisan ee aan qur'aanka ku camalfalkiisa ka gaabin, si khaldanna aan u fahmin oo xadka aan kaga tallaabin, in la weyneeyana weyneynta ilahay bay ka mid tahay. Ninka madaxda ee dadka cadaalad ku hogaamiya in la weyneeyo la ixtiraamaano weyneynta ilahay bay ka mid tahay. Qofka muslimkee kaa weyn markaad weyneyso aada ixtiraamto, gaar ahaan markuu ciro leeyahay oo hadalkaad kula hadlaysaa uu noqdo hadal ixtiraam iyo aadaab iyo weyneyn ay ka muuqato, oo maadaama qofka gaar ahaan da-da awooddiisu ay isdhinto baahidiisa aada u guddo, oo arrimaha ay shareecadu tidhi qofka weyn ha lagu horraysiiyo aada ku horraysiiso ood u naxariisato oo mucaamalo wanaagsan aad kula dhaqanto, faqad ajlalta rabbak xaysu cadamta maa amaraka bitacdiimih. Markaad saa yeeshay ilaahay baad weyneysay subxaana wa tacaala, oo ilaahay wuxuu weyneyntiisa ku amray ayaad weyneysay. Wuxuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo muujiyey qofka muslimkaa ee da-daahi makaano gaara inuu ku leeyahay islaamka dhexdiisa, oo mudan yahay ixtiraam iyo qadarin iyo xaqiisa in la garto, maadaama qofka uu ka wen yahay islaamnimadiiyo tawxiidka uu uga horreeyey. Hadduu yahay muslim dhabana cibaadada uga horreeyey kana badsaday. Anas bnu Malik wuxuu uhi radia allahu canh, nin odayo weyn baa yimi, jaaa shaykhun yuriidu nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayuu doonayey, fa abta'a alqowmu an yuwasicuu lahu. Raggii nebiga caleyhi salaatu wasalaam la fadhiyey ayaa waxay ka habsaameen ama ay ka dib dhaceen ninka odaygee weyn inay meel u banneeyaan uu fadhiisan karo ku filan. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fi hadihi almunaasaba: laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana, rawaahu Tirmidi. Naga mid maaha buuhi rasuulku, ama dayru iga yahay qofkaan u naxariisan kaayaga yar oo aan weyneyn oon xurmayn oon qadarin, mucaamaladiisana aan wanaajin kaayaga weyn ee da-da ah. Ka digtoonow ayuha almuslim inaad qof kaa weyn hadal xuna u dhibsanayo ama ficil xuna u dhibsanayo oo aad ula timaadaad kula dhaqanto, ama xaqa uu kugu leeyahy inaad ka dib dhacdo, ama aad qadarin weydo qadarinta uu xaqa u leeyahay, ama aad ku dhibto carabkaaga se inaad ku jeesjeesto ama aada caydo, ama waddada halkaad isaga u waasicin aad u ballaadhin lahayd aad ku cidhiidhido. Ogowna haddaad sidaa yeesho waxaad ka mid noqonaysaa kuwa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka beri noqday. Islaamku walaalayaal wuxuu ka dhigay dadkiisa bulsho mida oo isjecel oo walaala ah oo isu naxariisanaysa oo iskaalmeynaysa.
Oo mid waliba uu garanayo xaqa bulshada inteeda kale ay ku leedahay, oo ka yari uu ixtiraamayo ka weyn, ka weynina u naxariisanayo ka yar. Arrinta noocaasana mumaarasaat camaliya, dhaqamo camaliya oo la taaban karo ayuu islaamku ku muujiyey. Salaatu ljamaaca, marka jamac la tukanayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka waaweyni inay hormaraan ayuu ku baaqay. Liyalinii minkum ulul axlaami wannuha. Marka dadku ay hadlayaan ka weyn hadalka in lagu horeysiiyuu rasuulku ku baaqay. Oo haddii laba qof ay doonaan agtiisa inay ka hadlaan, ka yar buu aamusiin jiray, waxaanu odhan jiray ka weyn hadalka u daa, kabir kabir buu nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam odhan jiray. Haddii nebiga caleyhi salaatu wasalaam loo keeno sharaab, caano ama wax kale, sunnuhu waxa weeye qofka qaybinayaa qofka xagga midig ka xiga inuu ka bilaabo, kaasaa xaq leh. Laakiin xagga bidix haddii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka xigo qof ka da-weyn kaa midigta ka xiga, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu weydiin jiray ka yare midigta xiga xaqiisa inuu uga tanaasulo ka weyn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay, utiya nabiyu biinaai labanin fasharib, weel caana ku jiraan baa nebi Maxamed loo keenay, markaasuu cabay. Wa can yamiini ibnu Cabaas wa can yasaarihi Khaalid bn Lwaliid, wa Khaalidun akbaru min Ibni Cabaas. Xagga midig Cabdillahi ibni Cabaas baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka xigay, xagga bidixna Khaalid ibn Lwaliid oo Ibnu Cabaas ka weyn. Faqaala rasuulu llahi libni Cabaasin ata'danu liya an asqiya Khaalidan? Ma i fasaxaysaa Ibnu Cabaas ow adaa midigta xigee inaan Khaalid caanaha siiyo? Muxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa uu leeyahy? Ibnu Cabaas baaba ka mida ahlulbeytka oo iyaguna xurmo gooniya leh, waa laga wen yahay maanta Cabdullaahi ibnu Cabaas, oo Khaalid baa ka daaweyn. Faqaala ibnu Cabaas maa uxibu an uuhira bisu'ri rasuuli illahi calaa nafsi axada. Hambada nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka helay, wuxuu rabaa halkii nebigu uu dibnaa saare uu ka cabay si uu uga barakaysto inaan looga horeyn. Marka arrinkaa cidna la door bidi maayo, naftayda ka hormarin maayo buuhi. Abu Cabdillaahi bnu Marwan Alqurashi baa wariyey fi lfawaa'id, sida Sheekhu Lalbani uu ku sheegay fi silsilati alaxaadiid asaxiixa. Akhlaaqda noocaasa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku rabeeyey ummadda ayaa saxaabadii rasuulku ridwaan ullaahi calayhim ay ka akhlaaq dhigteen. Walihaada bulshadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhex joogay iyo quruuntii ka dambeysayba bulsho waxay ahayd mid ah oo isxurmaynaysa oo isu naxariisanaysa oo iskaashanaysa. Samura ibnu Jundub radia allahu canh saxaabadii yaryarayd buu ka mid ahaa. Wuxu uhi laqad kuntu calaa cahdi rasuuli illahi ghulaama fakuntu axfadu canhu fama yamnacunii min alqowli ila ana haahuna rijaala hum asanu minii, rawahu Muslim. Waktigii rasuulka inan yar baan ahaa buuri, axaadiis baa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka maqli jiray oo aan ka xifdiyi jiray. Axaadiista inaan sheego wax kale imay diidi jirin, waxay i diidi jiray uun rag iga da' waaweyni inay joogaan. Ibnu Cumarna waad garanaysaan, markuu rasuulku su-aal dhex dhigay saxaabada, wuhi bal waxaad sheegtaan geed qofka mu'minkaa shabaha, waxyaabaha qaarkood ay isaga eg yihiin. Geedo kale oo kii nebigu doonaya aan ahayn saxaabada qaarkood ay sheegeen. Ibnu Cumar waxaa kusoo dhacday jawaabtii saxda ahayd, laakiin markuu arkay ragga waaweyn oo meesha fadhiyo oo aabbihii iyo Abubakar iyo ay ku jiraan, wuu iska aamusay. Markii dambe uu aabbihii u sheegay in jawaabtaasi uu helay. Waxay iska ilaalin jireen wax kala daayo qofka ka weyn marka ay wada socdaan inay ka horeeyaan. Oo Leyth wuxuu ihi kuntu amshi maca Talxa ibn Musarif, waxaan la socday Talxa ibn Musarif, faqaal low kunta asana minii bileylati ma taqadamtuka, rawahu Abu Nucaym fi lxilya.
Hal habeen haddaad iga weynaan lahayd, hal habeen iska dhaaf ka badanoo kaamaan horeeyeen, habeenka aad iga weyn tahay anoo kugu ixtiraamaya. Alxasan ibnu Mansuur wuxuu yidhi waxaan la socday Yaxya iyo Isxaaq ibnu Rahawaya, waxaanu soo booqanaynay qof xanuunsanaya. Markaanu albaabkii gaadhnay baa Isxaaq ibnu Rahawaya, imaamka aimada xadiidka ka midii, uu dib isu taagay. Yaxyuu ku uhi taqadam anta, adigu horee. Qaala ya abaa Zakariya anta akbaru minii, wuxuu ihi adiga ayaa iga weyn ee adigu iga horee. Wuxuu arrinku la gaadhay dadkaa hore wanaagsanaa in qofka ay ka dareemaan qofka ka weyn inaanu ixtiraam ahayn, aanu qadarin ahayn, hadalka ay aada ugu adkeeyaan, bal ay ciqaabaan. Ibraahim ibnu Sacad waa min aimati alxadiid, wuxuu arkay kuwa dhalinyaro taqadamuu cala almashaayikh, odayaashii ka da-da waaweynaa oo la socda ka horeeya. Qaala maa aswa aadabakum laa uxadithukum sana, aadaabtiinu xumaa buu ihi, sanad xadiid idiin sheegi maayo. Arrinkaasuu ku tacsiiray oo ku ciqaabay. Waxay gaadheen qaarkood xataa qoraalka hadday magacyo qorayaan in qofka da-da weyn magaciisa ay hor qoraan. Baqiya ibnu Makhlad, imaamka ahlulxadiidka ah, kitaab musnada ayuu leeyahay. Wuxu uhi kitaabkayga markii aan qoray ayaa waxaa yimi Cubaydullahi ibnu Yaxya iyo walaalkii Isxaaq. Waxa balagana anaka wadacta musnadan qadamta fiihi abaa Muscab azuhriya wa Yaxya bna Bukayr wa akharta abana. Waxaana soo gaadhay inaad kitaab qortay musnada min kutub alxadiid oo aada horeysiisay axaadiidtii. Waa musnadkiisu wuxuu u dejisan yahay qaabka shuyuukhdiisa culimada uu ka warinayo. Waxaad horeysiisay Abu Muscab Azuhri iyo Yaxya bnu Bukayr, aabbahayana dib baad u dhigtay. Qaala ama taqdiimi abaa Muscab faliqowli rasuuli illahi qadimuu qurayshan walaa taqadamuuha. Abu Muscab Zuhri waxaan u hormariyey buu yidhi, nabigaa yidhi Quraysh horu mariya, waa ka hormarina. Wa ama taqdiim ibna Bukayr faliqowli rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam kabir kabir. Ibnu Bukayrna waxaan u hormariyey hadalka uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka kaa weyn weynee. Weyneyntiina waxaa ka mid ah inaan xataa marka la qorayo magacyada mashaayikhda iyo culimada aad wax ka warinayso aanad ka weyn dambaysiin, ka yarna aanad soo hormarin. Dadka waaweyni waxay hayaan caqli, waxay hayaan khibrad, tajaarib fara badan oo arrimaha nolosho ay soo mareen baa jirta oo ay tahay dadka yaryar inay ka faa'iidaystaan. Ixtiraamka dadka waaweyn iyo weyneyntooda waxaa ka mid a in laga tala qaato, wixii tala ay wanaagsane shareecada aan khilaaf ahayn laga qaato oo laga maqlo. Haddii la maqli waayana weyneynta ay xaqa u lahayn waa laga tegay. Dhaqanka saddexaad ee dhaqamada maanta muslimiinta ku dhex faafsan ka mid ah ee aan muslimiinta caawa uga digayaa waxa uu yahay atashabuhu bilkufaar, isu ekaysiinta ama u ekaanshaha gaalada. Islaamku waa diin dadka muslimiintaa sharaftay, waayo diintani waa afdalu ladyaan, cidda diin ka dhigataana ummadaha kuwa u fadli badan bay noqonayaan. Qofka muslimka ahi waa ka darajo sarreeyaa cidda aan muslim aan ahayn, sida Ilaahay uhi afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Mujrim waa munaafiqii nifaaqa ictiqaadiga ah ee kufrigaa qalbiga ku haystay, iyo kufaartii aan diinta sooba gelinba, iyo kii marka hore muslim ahaa ee diinta dib uga noqday, intuba waa mujrimiin, waa dembiilayaal. Qofka muslimka ah lalama masayn karo si kastoo xaaladiisu ay tahay. Almuslimu axsanu xaalan min haulaa, isaga ayaa kuwaa ka wanaagsan.
Si kastoo muslimka khaladkiisu u bato, kuwa isaga ka wanaagsan muslimku waxaanu kaga wanaagsan yahay iimaanka, asalkii iimaanka uu hayo iyo towxiidka, cibaadada Ilaahay uu ku keliyeynayo. Wuxuu ka dhigay islaamku dadkiisa dad ay waajib tahay inay noqdaan dad iyaga la raaco oo lagu raaco diintooda iyo hogaaminta, oo iyagu tusaale ummadaha u noqdo lagu daydo. Waxaanu uga digay inay noqdaan umma taabica ligayriha fi ladyaan waalcaadaat, inay umma alislaamiya noqoto ummad ummado kala daba socota, hadday noqoto diin, caqiido, cibaado, hadday noqoto akhlaaq iyo dhaqan. Arrinta noocaasi si ay u dhowowdana, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta amray inay diintooda raacaan, weliba si fiican ay u qabsadaan. Waxaanu u diiday waxaan diintooda ahayn oo diin kala ah, ama sharci iyo qawaaniin kala ah, ama caadaad iyo dhaqamo diintooda khilaafsan ah oo ummado kale ay leeyihiin inay raacaan. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Ilaahay xaggiisa waxaa laydinka soo dejiyey raaca, wax kale ha raacina. Wuxuu islaamku ugu baaqay dadka muslimiintaa ila atamayuzi can alumami alkaafira, in qofka muslimka uu noqdo mid ka soocan oo laga garanayo qofka gaalka ah, kaga soocan caqiidadiisa, cibaadadiisa, caadadiisa, madharkiisa, xataa muuqaalkiisa guud. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaaa aladiina laa yaclamuun. Shariica kaamila dhammaystiran ayaanu ku siinaye raac. Walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun, kuwaan waxba garanayn hawadooda ha raaci. Kuwaan waxba garanayn waayo hum alkufaar wa ahlu jahlin wa jaahiliya, towxiidkii bay garan waayeen iyo iimaankii. Wuxuu islaamku ka digay qofka muslimka ahi, walow yaanu u qasdiin, walow muuqaalka guudun ha noqotee, inuu gaalada u ekaado. Arrintaasina waa arrin haddii aynu u fiirsan lahayn aada iyo aad inoogu soo noqnoqota. Ragcad kaste waxaynu akhrinaa suurat lfaatixa. Suurat lfaatixana waxayna faraysaa dadkii muslimiinta inaga horreeyey inaynu ku dayanno, nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadii. Waxaana inooga digaysaa inaynu ku dayanno yuhuud iyo nasaara, wax kastoo ay la gaar yihiin inaynu kaga dayanno oo aan maslaxa sharciya aanay ku jirin. Ihdina asiraata almustaqiim waa duco addoonku Ilaahay uu baryayo, Ilaah nagu hanuuni waddada toosan oo waddada aya ay mareen, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aayadda ku fasirayna, kuwa loo cadhooday Ilaahay u cadhooday waa yuhuud oo cilmigii Ilaahay u keenay bay ee u soo dejiyey bay ku camalfali waayeen. Kuwa lumayna waa annasaara, waayo jahli bay Ilaahay ku caabudeen. Marka muslimow, iska dhaaf inaad ku dayatee, ragcad kastoo aad tukato Ilaahay ka magan gal kuwa waddadooda, caqiidadooda iyo cibaadadooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo caadaadkooda. In fara badanoo muslimiinta ka midii maanta aayadda iyagoo akhrinaya ayay isla markaa ay akhrinayaan bay khilaafsan yihiin. Hadda markaa uu akhrinaya uu leeyahy hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, ayuu aayadda baalmarsan yihi. Dharkiibuu u xidhay sidii gaalada, haddana hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Wuxuu aaminsan yahay mabaadidoodii sida dimuquraadiyaddii iyo calmaaniyaddii iyo alxukm bigayri ma anzala Allah, sharciga Ilahay waxaana in la isku maamulo. Waa munbahir bilxadaarati algarbiya, waa qof la dhacsan oo la fajacsan Xadaarada ama waxa ilbaxnimada lagu tilmaamay ee reer galbeedka iyo gaalada kaleba ay aaminsan yihiin, oo wuxuu aaminsan yahay in iyagu ku dayasho ay mudan yihiin. Waxaa laga yaabaa dad fara badan hadalkooda inay taasi ka dhex muuqato. Wuxuu markuu arrin ka hadlayo uu odhanayaa Maraykanku saasay sameeyaan, Ingiriisku sidaasay yidhaahdaan, Faransiisku arrinkaas sidaa iyo sidaasay ka yidhaahdeen. Waxaaba ina soo hadal qaaday Maraykankii oo darajeenu gaadhnay buu taagan yahay. Marka in lagu daydo ayay mudan yihiin, soo macnuu soo saa noqon maayo. Waa dadka mudan in raadkooda la guro lagu daydo, macnuu saasuu noqonaya. Gayri almaqduubi calayhim wala daaliinna waa akhrinaya, lacalahu lam yafham macnaha, dhab ahaan macnaheedii muu fahmin qofkaasi, hadduu fahmayna kuma camal falin. Qaarna marka ay sidaa uga baxaan salaadii ayay aayaddii ay akhrinayeen ay khilaafayaan bucayda qiraa'atihim, akhrintoodii in yar kadib. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal inaynu hawadooda raacno aynu ku dayanno in badan buu inoo diiday. Waxaanu sheegay qofka muslimkee raacaa ee hawadooda raacay sharcigii Ilaahay iyaga u khilaafaa in uu noqonayo dhaalim. Walain itabacta ahwaa'ahum min bacdi ma jaa'aka min alcilm inaka idan la min aldaalimiin. Waa kufaarta, mushrikiin, yuhuud, nasaara, haddaad hawadooda raacdo cilmiga kuu yimid dabadi, waxyii kugu soo degay, kii lagu soo gaadhsiiyey, haddaad khilaaftaad hawadooda raacdo, dhaalimiintaad ka mid tahay. Aayad waxay ku soo degtay u fiirsada ayuha almuslimuun, waxay ka mid tahay aayaadkii ku soo degay arrinkii taxwiil lqibla, markii qiblada la wareejiyey, oo yuhuud iyo nasaare iyo maxay lahaayeen? Baytulmaqdis qibladaada ka dhig, ha ka wareegin, saasay lahaayeen. Mushrikiintuna waxay lahaayeen wuxuu sheeganayaa diintii nabiyullahi Ibraahim, haddana waa kaa qibladiisii khilaafay. Maxay ugu baaqayeen? Xukumkaa Ilaahay oo ah an yastaqbila alkacba, inuu salaadiisa qiblada kacbada ula jeesto, inuu xukumkaa ka tago iyaga hawadooda u raaco. Taasuu Ilahay Nebi Maxamed uga digay. Bal xaalka muslimiinta baleeg, imise axkaam ah iyo caadaad iyo cibaadaad ayay sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala intay ku khilaafeen kuwa ay ku raaceen. Ayna taxkiimu sharci illaahi fii ardi alislaam, sharciga Ilaahay dhaqangelintiisii meeda dhulka islaamka dhexdiisa yaa lagu raacay ka tegista ku xukumitaanka sharciga Ilaahay, iyagaa lagu raacay. In badanoo muslimiinta ka midiina irdaa'an lahum, raaligelin iyaga ay raaligelinayaan bay u samaynayaan. Qaarkoodna toodaaba la qurux badatay, itibaaca liahwaa'ihim, hawadooda ay raaceen bay arrinkaa u samaynayaan. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam si aan la soo koobi karin, weliba qaabab kala duwan iyo muuqaallo kala durugsan leh oo ku celcelin fara badani ay ka muuqato, oo calaamadu ah nebigu siduu uga dagaalamay qofka muslimkaa inuu u ekaado kufaarta, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintan uga hadlay. Si guud wuxuu yihi man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, xadiidka Ibnu Cumar ee Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen, oo muslimka gaalo isu ekaysiiya waxa uu gaalada uga ekaaday inuu iyaga kala xukum yahay buu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadday gaalnimo tahay wuu gaaloobaya, hadday bidco tahay arrinkaa uga ekaaday gaalada, sida ixtifaalaadkan oo kale, xafladahan la dhigayo iyo xusaskan iyagoo ay sameeyaan muslimiinta qaarkood ay kaga daydeen, xukumkoodu yeelanaya. Hadday macsiyo tahay uu kala xukum noqonaya. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aada u muujiyey inay tahay qofka muslimkaahi xagga cibaadaadka inuu aada uga duwanaado, marnaba aan u ekaan gaalada, xataa qasdigu ha kala duwanaadee. Waxaana meesha ka muuqata islaamku inuu doonayo wax isu ekaansho ah oo ay ka dhalan karto in laysku khaldaa, walow xagga qalbiga iyo qasdiga haba ku kala duwanaadaane, inaanay dhex marin muslimka iyo gaalka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatu ljamaaca Waxaa lasoo hadal qaaday wax bal dadka loogu yeedho salaadda oo intaan aadaanka la sharciyin. Saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen buuq oo bahal ay yuhuuddu garaacdaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aba wa qaal huwa min amri lyahuud, inaga daayay buu uhi yuhuud arrinkeedu ka mid yahi. Naaquus baa lagu yihi, isagana waa diiday, wuxu uhi huwa min amri nasaara. Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Imaamku hadduu fadhi ku tukanayo si inuu curyaan yahay ama hadduu xanuunsadoo kale, in dadkii maamuumiintaha iyagu ay istaagaan imaamkii oo fadhiya ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diiday. Waxaanu ku sababeeyey arrintaa inay tahay ficlu faris waruum, dhaqan lagu yaqaan reer Faaris, qolay dabka caabudi jirta, iyo reer Ruum oo nasaaro ahaa oo boqoradooda saa isu dul taagaan. Laakiin idinku muslimiinta haddaad tihiin sidaa yeelina. Hadda iyagu boqor bay dul istaageen iyagoo weyneynaya, adna salaad baad ku jirtaa, qasdiga aad buu u kala fogi, laakiin isu ekaanshaha muuqda ayaa la diidaya. Imaamku hadduu taagni ku tukado, taagni ku tukada, haddii uu fadhiisto, fadhiista. Imaamkii oo ku tukanayey ayaa xanuunsaday, waxbaa kusoo dariyey, uu taagnaan kari waayo, wuu fadhiistay. Maamuumiintoo dhamin waa inay fadhiistaan iyaguna, fadhiga ay kula tukadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray ummadda islaamka inay kabaha ku tukadaan. Waxaanu ihi khaalifu lyahuud fa inahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim. Abu Daawuud baa wariyey. Yuhuud khilaafa, kabahood iyo khufkooda toona kuma tukadaan. Arrinku heerku gaadhay maantana qofka kabaha ku tukadaa la odhanaya ma yuhuudi baa kan kabaha ku tukanaya? Hadda nebigu wuxuu leeyahay iyagaan kabaa ku tukan ee idinku kabaa ku tukada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray qofka muslimka ahi markuu soomaya inuu suxuurto, waana sunne suxuurto. Waxaana arrintaa ku sameeyey inay tahay arrintaasi farqiga u dhexeeya soomkeenna iyo soomkii ahlulkitaabka, yuhuudda iyo kiristaanka. Wuxuu rasuulku sheegay diinta islaamku mid xoog leh oo muuqata inay ahaanayso inta aanay muslimiintu afuritaanka dib u dhigin. Marka wuxuu amray in afuritaanka la dedejiyey. Waxau liana alyahuuda waannasaara yuakhiruun, waa yuhuud iyo kiristaan markay soomaan afuritaanka dib bay u dhigaan, iyadoo gabalka dhacay bay iska sii soomanaadaan. Marka idinku haddaad muslimiinta tiin sidaa ha yeelina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saynu ogsoonnahay wuxuu soomi jiray yowma Caashuuraa, waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Ummaddana wuu amray inay soomaan. Markii lagu yihi waa maalin yuhuud iyo kiristaan ay weyneeyaan, rasuulku wuxuu yihi faida kaana alcaamu almuqbil in shaa allahu sumna alyowm ataasic, rawahu Muslim. Sanadka soo socda marka la gaadho, si aynu u khilaafnaynu uga duwanaano yuhuud iyo kiristaan, maalinta sagaalood baynu soomi doonaa, bimacnaa ku dari doonaa, sida culimada badankooda ay ku fasireen. 10kiina waynu soomi, sagaalaadna waynu ku dari, si soomkeenu soomkooda uga duwanaado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Madiina uu yimi, wax allaalo wixii dadku ay ciid lahaayeen oo dhan fi ljaahiliya ayuu amray in la yska daayo. Alansaar waxay laba maalmood oo ciid u ahaa. Rasuulku markuu yimi wuxu uhi in allaha abdalakum bihima khayra minhuma yowma aladxa wa yowma alfitr. Ilah wuxuu idinku bedelay laba ka khayr badan, maalinta ciid ladxaa, ciidda Carafo, iyo maalinta ciid ulfitr. Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey. Waxaanu uhi ina likulli qowmin ciida wa hada ciiduna, rawahu lbukhaari. Qolo waliba ciid bay leedahay, haddaynu muslimiinta nahayna tanaa ciideeniya. Idan arrinka ciiduhu in yar baan dul istaagayaa, waa arrimaha ummadda islaamka iyo ummadaha kale ay tahay si dhaba oo muuqata inay ugu kala soocmaan oo haba yaraatee aanay wadaagin. Lianna alacyaada min asharaa'ic, ciiddu waa shariico, waa cibaado. Likulli ummatin jacalnaa mansaka, ummad walba cibaadaad u gooniya baa loo yeelay.
Ciiddu waxay la mid tahay salaada, waxay la mid tahay qiblada, waxay la mid tahay soomka. Sidaynaan ula wadaagahayn qibladooda, salaadooda, soomkooda iyo cibaadaadkooda kale ayay waajib tahay inaynan ula wadaagin ciiddana. Ina likulli qowmin ciida wa hada ciiduna. Waana waxyaabaha ummadda islaamka iyo ummadaha kale lagu kala gartaba. Alfawaariq aljaliya bayna ummati alislaam waalumam alkaafira waa calaamadaha aadka u muuqaalka badan ee ummadda islaamka iyo ummadaha gaalada lagu kala sooco. Haddii ummadaha ciiduhu ay u kala soocmi waayaan lama kala garanayaba. Waana tamaanta jirta. Wax allaale waxaa ciid ay gaaladu leeyihiin, xataa kuwa cibaadaadka wahna ku daro ee kufriyaadka iyo gaalnimada ay ku weyneeyaan, muslimiinta in ka mid ah ayaa gaalada kala qayb qaadata ama ku tahniyadeysa ciidaha noocaasa. Culamaaul islaamna waxay isku waafaqeen inaanay bannaanayn meeshay ciiddaa ku qabsanayaan in loogu tago. Cumar ibnu Khadaab baa yidhi kanaa'istooda ha ugu gelina, nacdasha Ilaahay baa kusoo degaysa, idinkana yaan idinku dhicina. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu isaguna wuxuu yidhi man banaa bilaad alcaajib, Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas, man banaa bilaad alcaajib wa sanaca nayruusahum wa mahrajaanahum watashabaha bihim xataa yamuut wahuwa kadalika xushira macahum yowma alqiyaama. Rawahu Albayhaqi fi sunan alkubra. Qofka dhulka gaalada degee gurye ka dhista oo sameeya nayruushkooda, nayruus Soomaalidu nayruush bay idhahdaan, nayruush waa ciid ka mida ciidaha, waana ciid lmajuus, waa ciidda majuusta, qolada dabka caabuda. Waxyaabaa la yaab kalena waxaa ka mid ah in xataa ciiddaasi ay ka jirto dhulka islaamka, oo reer miyigu taariikhaha ay tirsadaan baa taariikhda majuusta ee ciiddoodaasina ay ku jirta ay ka mid tahay. Waxaa odhan nayruusku sanadkan arbacuu galay, sabti buu galay, hadda waa ciid ulmajuus, waanay xusaan. Dabtuur baa la dhaha, dab bay tuuraan, waa dabkii ay majuustu caabudayeen ee ciiddooda ay ku xusayeen. Xoolaa la qalaa tacdiiman lihada alciid, iyadoo ciidda waxa weeyaan la weyneynayo. Qofka mahrajaankooda sameeya, ciidahooda iyo xafladahooda ee isu eekaysiiya ilaa uu dhinto isagoo xaaladdaa ku sugan, xushira macahum yowma alqiyaama, maalinta qiyaame iyagaa meel lala soo tuba oo meel lala soo joojiya. Culamaaul islaam waxay tilmaameen ciidahoodaas inuu kufri ku jiro, kufrigii baa dhex socda, kufriyaadkii. Oo markay ciidda Kirismaska ay dhiganayaan waxaa ku dhex jira inuu Ciise yahay Ilaahay ama ina Ilaahay inuu yahay, maanay kufri ahayn. Bal muslimka taa ku tahniyadeynaya ka waran, kufrigii buu ku tahniyadeynaya, hada laa yajuusu bilitifaaq. Waxay culamaa ulislaam isku waafaqeen inay xaaraan tahay in qofka muslimka ahi wakhtigaa ciiddooda uu tahniyadeeyo amaba se hadiyadu u diro, waayo waa taageeris uu ku taageerayo ciiddaa xun ee kufriguna uu dhex socdo. Ibnulqayim baa raximah llahu tacala itifaaqaa soo raray iyo culimo kaleba. Maanta waxaynu ogsoonnay xaalku siduu yahay. Maalmahana ciidihii gaaladu way nagu soo socdaan bilmunaasaba. Waddankeennan laftiisa mahrajaana laga sameeya ama xaflado ciidaha gaalada lagu xusaayo, gaar ahaan ciidu ra'si sana, sanadka iyagoo ay tirsanayaan weliba wax saxana aan ahayni marka uu dhammaado ee ka cusubi uu bilaabmayo. Hudheelada xafladaha lagu qabta weliba dhalinyartaa u badan, in badanoo ahlulmacaasina way ku gabadaano, waxa waa sanadkii cusbaa waanu xusaynaayo, xumaantay dabeetana dhex raaciyaan. Mana banaano dadka ciidda gaalada xusaya in laga kireeyo goobaha ay xafladaha ku dhiganayaan.
Ama laga iibiyo waxay u kaalmaysanayaan, waana mid ay culamaa ulislaam isku waafaqsan yihiin. Ilaahay cadhadiisa iyo nacdashiisa ayaana ku dhacaysa qofka ciiddaa gaalada xusaya. Qofka ciiddaa gaalada xusaya ee dhigaya, Ilaahay cadhadiisa iyo nacdashiisa ayaa ku dhacaysa. Ciidaha kalena xadith walaa xaraj, waxaanoo ciida ayaa innaga inoo sharciyey. Maalinta dumarka, maalinta qaaxada, maalinta aidiska, maalinta waxan, maalinta waxan, hadi kullaha acyaad. Laa shaka gaaladu qasdi bay ka leeyihiin, muslimiintana iyagoon isweydiin bay iskaga dayanayaan. Waayo jaanibka caadaadka lafteeda rasuulku aad buu uga digay gaalada in lagu daydo, maha cibaadaadka oo qura. Waxaynu ogsoonnay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday marka wax la gowracayo in wax lagu gowraco ilig ama ciddi, labaduba waxbay jaraan oo dhiigga way qulqulinayaan. Muxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diiday? Ama adufru famuda alxabasha buuri rasuulku, waa midida xabashida gaalada ah. Marka ha ku dayanina caadada ay leeyihiin oo ah in ciddi wax lagu gowraco, walow ciddidaada haba xoog badnaato oo sida midida waxa u qalaysee ha kaga dayanina buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uhi khaalifu lmushrikiin wafiru lixa waxfu shawaarib. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waar gaalada khilaafa ragga muslimiintaayo, garhka badiya oo sii daaya, shaarubaana gaabiya. Maantana xaalku sidii waad garanaysaa sida gaalada loogu dayday, oo ghaalibu rijaal muslimiin yaxliquuna lixaahum, ragga muslimiinta badankoodu garhkooda xeeraan, in badanoo ka midna shaaruba ay daystaan. Muasasaadka qaarkood oo dowladaha ka midana waxaa ragga lagu khasbaaba inay garhka xiiraan sida askarta oo kale. Bal nin amarkii Nebi Maxamed qaatay calayhi salaatu wasalaam oo gaaladii khilaafo Nebi Maxamed ku dayday ayaa nin taliyaahi uu odhanayaa garhka waa inaad xeerto, dhishibiliinka waa inaad ilaaliso. Dhishibiliin maaha, waa akhlaaq darro garhka in la xeeraa, ina dhishibiliin. Mushrikiin iyo majuus buu ku dayday qofkan, dhishibiliinka xagu yaalla. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu khilaafay, suu ku leey waa inaad dishibiliinka askariga ilaaliso iyo anshaxa askarinimo, waxaana aad iska xiirto. Wallahi maalmo ka hor buu ii sheegayey inaan askari ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey in uu sunnaha Nebi Maxamed dabaqo oo garhka sii daayey. Jiq baan isla nahay buuhi ninkii taliya ahaa, maalin walba wuxuu leeyahay garhkan maxaad u xiiri laada? Subxaana Allah, rakibahu shaytaan wa saara daaciyan ilayh. Shaydaan baa rakaabsaday oo ka dhigtay mid wixiisii dadka ugu yeedha oo ugu baaqa. Garhkii oo maanta dad fara badani foolxumay u arkaan, ku caayayaan, ku aflagaadeynayaan qof kale. Waxay raaceen ummadaha kale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi khilaafa. Nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam qaababka qaarkood oo dadku ay u fadhiistaan, inuu qofku gacantiisa bidix xaggaa dambe intuu iska xigsiiyu cuskado sidaa uu u fadhiisto. Saxaabigu rasuulku arkay isagoo saa u fadhiya wuxuu ku yihi ataqcudu qicdata almaqduubi caleyh. Abu Daawuud baa wariyey. Kuwa loo cadhooday oo yuhuudi mise u fadhiistaan baad u fadhiisanaysa, xataa waa fadhigii muslimku kufaarta kaga duwanaado. Wuxuu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam far qura. Xadiidka qaarkoodna waxaa ku soo aroortay ishaara, tilmaan aanay salaani la socon dadka in lagu salaamo. Waxaanu uhi waa ficlu lyahuud, Dabaraani baa wariyey, waa yuhuud dhaqankooda arrintaas. Saxaabadii rasuulku ridwaan ullaahi calayhim nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa way kaga daydeenoo waxay ahaayeen kuwo si xooggan ugu baaqa gaalada in laga duwanaado, caqiidada lagaga duwanaado, mabdaa lagaga duwanaado, oo lagaga duwanaado gaalada cibaadaadka. Cibaadaad badan oo bidcaa baa jira oo asalkoodu ay nasaare ka yimaadeen. Tasawufka iyo annasaarana cilaaqo badan bay leeyihiin, waxyaaba fara badan baa ay wadaagaan. Ixtifaalaadka faraha badan ee diinta lagu soo daray aan ka mid ahayn ayaana arrintaasi calaamad u ah ama astaamaheeda ka mid ah. Waxay saxaabadu diidi jireen qofka muslimka ahi inuu xataa maryaha uga ekaado gaalada.
Maantana waxayna haysta waad aragtaan, gaar ahaan dhalinyarta, maalinba wixii mid gaala ay ku arkaan, xataa iyagoon qiimeyn wartalow qofkaas ku dayashama mudan yahaan isweydiin ayay samaynayaan. Maalmaha waxaa socdo aan arkay buurhka in sharabaadda la'aan lagu xidho. Waxaa la ii sheegay in shirkad kaba samaysaa kabaha cid ay u dirsatay si ay ugu xayeysiiyaan inay tidhi sharabaadada shirkad kalaa samaysee, ilaa annagaa xayeysiiska lacag ku bixinaynee, bilaa sharabaad kabaha iyaga noogu xayeysiiye. Deetana dhalinyarteeni maxay moodeen qaar badani xarago cusuba soo baxday inay tahy kaba buur bilaa sharabaada. Berigii hore waa la iskula yaabi jiray. Waxaan arkay waxyaabanaadka ule waxaa ka mid waxaan arkay dhalinyar maanta shaadhka ay xidhan yihiin baldhankaa u sarreeya xidhaya, inta kalena furaya. Waanaan weydiiyey oo waraystay qaar iskuul aan tegey oo arrintaan ku arkay baan waraystay. Adeer, maxaa waxaan idinku kalifay? Waxaan ku uhi san cidda u xidhata ma taqaanin? Sidaan maya. Waxaan ku arkay in dadka xamaaliinta markay shaqeeyaan inay dhididaan iska fura shaadhka si ay xoogay hawo ay u helaan. Markaa dee ma waxbaad xamaasheen, maxaa dhacay? Waxay dhahan qaar diyaas bara ah. Waxaan is idhi kolley macnaha guuda kelmadduun baan fahmay, walaa waxay uga jeedaan kuwo qurbaha ka soo noqday oo sidaa u xidhan baanu aragnayoo oo hebel iyo hebeloo galaaska nagula jiro, deetana aanu kaga dayan. Maquruxba talo soo foolxumo, shaadh baldhankaa u sarreeya xidhaya, inta kalena furantay. Wax kaloo kasii daran baan arkay maalmahan oo ah waxaynu ogeyn qofku maryihiisa hoose, almalaabis daakhiliya, sida surwaalka hoose iyo garanka ama funaanada xagga hoose uu ka xidhan yahay iyo inay muuqdaan in aada loo dhibsan jiray. Qofku isku dayo inuu qariyo garankana hoosta uu ka mariyo surwaalka, surwaalkiisa hoosena inaanu soo muuqan inuu ku dadaalo. Waxaa arkay dhalinyartiioo wuxuu soo xidhanayaa garan shaadhku xidhaya ka dheer, garankiina hoosta marin maayo, wuu sii daynaya. Waa model cusub iyadoona socota. Waxay arkeen un mid saa sameeye weliba gaala, intana way kaga daydeen. Bal shaydaanku dadka siduu u lugeynaya u fiirso. Gaalada wixii wanaagsanaa waxtarka lahaa ee maslaxa sharciya ay ku jirtay kaga dayan maayaan oo ku dadaali maayaan inay aqoonteeda yeeshaan, farsameedana ay la yimaadaan. Laakiin safaasif lumuur, arrimaha kuwa hoose liita ayay kaga dayanayaan. Weliba gaalada kuwa sameeyana waa kuwa liita. Madaxdooda waxaa ku arki maysid, gaar ahaan ahlulkitaabka nin dhowr la hadhay, kuwa wathaniyiinta baa lagu arkaa Kuuriya iyo kuwaas ee madaxdooda qaarkood oo weliba dee iska ciyaal suuqi waxa ay sameeyaan. Laakiin ahlulkitaabka madaxdooda ku arki maysid nin dhinacyada xirta ama dhowr la hadhay, waa kuwa liita unbaa taa sameeya. Maalqabeenkooda, dadka shirkadaha maamula ee magaciyo maamuus dhexdooda kule waxaa ku arki maysid. Waa araadilu nnaas, dadkooda kuwa u liita u hooseeya ayaa dhaqamada noocaasiya leh. Dhalinyarteenna waa looga taaglaay. Surwaalka waynu aragnay maanta siday nafahoodii u kadeedeen in badan oo dhalinyarteenna ka midi. Wallaahi waxaad isweydiinaysaa talow surwaalkaas siduu u xidhay inankaa xidhan, kayf labisahu, siduu u xidhay, siduu isaga bixiyaa talo. Nin baa wuxuu igu yihi habeen dhaweed aanu dukaan isugu nimi oonu arrintaas soo hadal qaadnay, yar aan walaalanahay baa xidhay buu yihi, waa laga saari kari waay buu yihi, jiq xataa waa laga jiidi kari waay. Kadib maqas baan soo qaatay buu ihi oo aan kaga googooyey buu ihi. Waxa sidaa ugu dhegani cawradiisii buu sifaynaya, soo maha, xubnihiisii baa muuqanaya, isagiina wuu cadibay oo si haagsan uma fadhiisan karo, si haagsan uma tukan karo, oo si nafisa uma gashan karo, isagamana bixin karo. Muxuu ku falaya? Yuu kaga dayanaya. Aslan waa arrin ka timi wathaniyiinta jaynaha ah, maradaasaa la isugu dhejinaya. Weliba kuwooda xunxuno dhaqamo aada u xunxun yaqaana ayaa lay sheegay arrintaasi inay bilaabeen. Waxaa la yaab leh in ganacsatadii dhalinyarta dhaqankaa xun naftooda raalli uga noqday ay ku caawinayaan oo dharka noocaas ay u keenayaan, oo shaydaanku uu ku odhanayo haddaad dhar hagaagsan keento oo xushmad leh cidi kaa iibsan mayso. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, Cutba ibnu Farqad Oo ka mid ah qaadadii muslimiinta ee jihaadka hogaamin jirtay, Adarabijaan meesha la dhaa isagoo jooga ayuu warqad u qoray. Waxyaaba badan buu kala hadlay muslimiinta la socota inuu u turo si fiican ula dhaqmo. Qaal wayaaka watanacum, adoo jihaad ku jiro hogaamiye ah inaad iska raaxaysataan kaaga digayaa buuri. Wazaya ahli shirki wa lubuus alxariir, Bukhaari Muslim baa wariyay. Mushrikiinta dharkooda inaad xidhato, waa mushrikiin Kuuriyaan, wakadalika Jayna, wakadalika in badanoo ka mida ahlulkitaabku shirki bay sameeyaan. Dharkooda ha xidhan, iska ilaali, xariirtana ha xidhanin. Markuu arkay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu dad tukanaya oo maryihiisa isugu sii daayo aan dhinacna aan ka laabin, wuxuui kaanahum alyahuud kharajuu min fuhurihim. Ibn Abi Shaybiya, Cabdirazaaq iyo musanafaadkooda ku wariyay. Waxaabaad moodaa yuhuud, hadda yuhuud caqiido kuma waafiqin, waa libaaska dharkaa muuqda. Yuhuud madaaristoodii ka soo baxday baad moodaa. Fuhur, alfuhur waa almadaaris, madaaris alyahuud ayaa magacaa leh. Waxaynu u baahannahay arrinta noocaasa inay dhalinyartu aada uga fikiraan oo aragti iimaan iyo cilmi, caqli iyo xikmad ku dheehan inay ku eegaan waxyaabaha noocaasa ay gaalada maanta ay kaga dayanayaan. Isweydiiyaan, anigaa muslima oo Ilaahay iimaan igu nicmeeyey, maanay tahay inaan ku daydo cid kale mise aanay tahay in laygu daydo? Haddaan cid ku dayanayaan ku dayanaya, maxaan kaga dayanaya? Waxaynu ognahay waxyaabaha tusaalayaasha aynu sheegnay kuwo kaloo fara badanba bulshadan aynu ku noolnahay dhexdeeda quruxna kama aha, amaanna kama aha. Ee dadka inta cilmi iyo caqli iyo waxgarasho lihiba inanka dhalinyarta ay ku arkaan way la yaabayaan. Inanka ka maranna waa la ammaanaya, waxaa la odhanayaa waa inan dhaqankiisu uu fiican yahay. Isagaa iskuullada tusaale lagu bixin odhanaya inankaasoo maaragtaan haa, shaadhkiisaasoo kale soo xidha, surwaalkiisaasoo kale soo xidha. Midna waxaa la odhanayaa hebel surwaalka uu xidhaya iska ilaaliya, waa kii xumaa ee mamnuuca ahaaye. Qodobkan kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay islaamku maadaama sida aynu sheegnay uu qiimeeyey akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, waxyaabaha uu aadka dadka muslimiinta uga digay waxaa ka mid ah alfuxsh, oo ah hadal xumada. Waana dhaqan muslimiinta dhexdooda maanta aada uga jira, gaar ahaan bulshadeennan. Oo hadal xumatii u xumayd ee gaalnimada ahayd baaba dee dhexdeenna taal. Waa Ilahay in la caayo subxaana wa tacaala, addoon daciifa oo saboola oo ilbiriqsi in ka yar Ilaahay aan ka maarmi karin ayaa Allaha khaaliqee abuuray ee arsaaqa aflagaado ula tegaaya. Markaasaa weliba lalcajab wuxuu sheeganayaa inuu yahay muslim, taasuu ku doodaya. Ma alkufru aladii bacda hada? Gaalnimada taa ka dambaysa waa maxay? In Ilaahay subxana wa tacaala qofku uu caayo. Shirkigaba waxaa loo xaaraantimeeyey waa cay uun, oo dee khaaliqii baa makhluuq lala masaynaya oo shuraako lagaga dhigay, markaa khaaliqii in hoos loo dhigay bay noqonaysaa. Walihada ba Ilahay shirkiga maruu ka diga uhaa subxaana wa tacaala camaa yushrikuun. Ilahay waa ka nasahayo waana ka sarreeyaa shirkiga ay samaynayaane cayda ah. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam, oo ay tahay qofka muslimka ay aabbihi iyo hooyadii naftiisaba inuu ku furto sidii saxaabadu ridwaanullahi calayhim ay yeeleen, oo naftiisa uu ka jeclaado cid kala daaye, ayaa cay iyo aflagaado loo quudhayaa maanta, oo dhaqan xumo bulshada dhexdeeda ka jirta. Qaar baa diintii caaya. Waa dhowr maalmood ka hor bay ahayd inan dhalinyaro ah oo markuu ugu yahay dhowr iyo toban jir ah ayaan maqloo dhowr jeer weliba ku celiyey nacdal diinta uu nacdalayo. Subxaan Allah, weliba waxbaad samaysanays ma laha, wax argagaxa iyo wax warwaroo arrintaa ka haya haba yaraatee ma jirto. Hadalkiisa caadigaabay ka mid noqotay. Cayda ay bulshadu dhexeeda iscaydan oo inaga aragnay, umarada iyo dadkii madaxda ahabaa la caayaya, mid qoraal ku caaya iyo mid qowl ku caayaba.
Nebi Maxamedna calayh isalaatu wasalaam laa tasubuu umaraa'akum buui, waa warcad, madaxdiina ha caayina, haddaad caydan way haybad dhacayaan, cidna ka amar qaadan mayso, cid walibana way ku dhiiranaysaa, iyaguna way idin nacayaanoo xaqiinii ka heli maysaan iyo turaalihii iyo raxmaddii ay ahayd inay idinkula dhaqmaan. Dadka dhexdoodii baa iscaayaya, qofkii weynaabaa kii yaraa caayaya, kii yaraabaa kii weynaa caayaya, waalidkii baa ilmihiisii caayaya, oo awlaadda qaar baa waalidkood caaya, maray toos u caayaan iyo maray sabab u noqdaanba. Qofku hadduu dadka waalidkood caayo oo loogu jawaabo waalidkii in la caayo, dee isagaa waalidkii caayay, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waayo in la caayo isagaa sabab u noqday, waalidkaa oo dhintay baa laga yaabaa inaad maalin walba caayayso aanad sogeyn. Mar kastoo nin aabbihii aada caydo oo aabbaha uu caayo, aabbaha adiga ayaa caayay marka koowaad, adaa sabab u noqday in la caayo. Hooyadaana saasoo kale. Hadalka caadigaa bay caydu ka mid noqotay. Cayduna dee waa hadal kaste ama ficil kaste oo qof muslima lagu liidayo, lagu nuqsaaminayo, lagu ceebeynayo. Xataa ishaaraad baa soo gelaya, tilmaan iyo farafiiq. Oo qofku dadka wuxuu ku caayi karaa hadalkiisa, farihiisa, dibnihiisa, sankiisa, indhihiisa, intaba waxna waa lagu caaya, waxna waa lagu ammaanaa. Dhaqanka noocaas waa dhaqan mutaasil fii mujtamacina, bulshadeenna ku xididaystay, oo warihahu sagiiru min alkabiir, ka yari uu ka dhaxlay ka weyn, ka weyne cid ka horreysay uu ka soo gaadhay. Caydu ceeb baanay ahayn oo mararka qaarkood qofka cayda dhibsadee xanaaqa marka la caayo lala yaabo la idhaahdo kaftankaanu aqoon, maxaa kaftankeenna cay ka dhigay? Annabiyu calayhi salaatu wasalaam kaana yamzaxu laakiin ma kaana yaquulu ilaa xaqa. Waa kaftami jira laakiin dadka ma caayi jirin, beenna kuma kaftami jirin, faanna kuma kaftami jirin, kibir kelmado muujinayna kuma kaftami jirin, xaq buu ku kaftami jiray. Yaa rasuul Allah inaka tudaacibuna, qaala nacam walaakin laa aqulu ilaa xaqa. Rasuulka Ilaahay oo yidhaha saxaabadu waad nala kaftantaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu yidhi haa, laakiin xaqun baan ku hadlaa. Cayda noocaasi waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta uga digay. Ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaaun min nisaain casaa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Nin yaanu ku jeesjeesin nin laga yaabo inuu ka khayr badan yihi, inuu Ilaahay kaaga dhow yahay baa dhici karta, oo iimaan qalbigiisa uu camiray. Ilaahayna subxaana wa tacaala si aad u caabuddo si ka badan oo ka wanaagsan inuu caabudo, adna waad ku jeesjeesaysaa. Wahada laa yanfacuka fi laakhira bal yaduruk, taasi waxba kuu tari maysa, way ku dhibaysa. Saasoo kale dumarna dumar yaanay ku jeesjeesin. Sukhriyadu maanta aad bay u badan tahay iyo jeesjeesku. Had iyo jeer marka laysu faanana kibir iyo sukhriya, jeesjees qofkii lagu jeesjeeso labadu way ka dhashaan. Walaa talmizuu anfusakum, ha isceebaynina oo qofka wax ceeba uu dhibsanayo ha ku odhan, ha kuna samayn. Walaa tanaabazuu bilalqaab, naanaysaa xunxuna yaan laysku sheegin. Naanays xun qofkii wuu dhibsanayaa oo ma ogola in loo bixiyaa, ma banaana. Maanta dadkeennu naanaysaha bixintooda iyo qof dadka in lagu sheegaba waxay ka gaadheen qima figta u sarreysa. Haddii 10 20 arday galaas ay wada dhigtaan, mid walba naanays baa loo bixinaya. Macalimiintay naanays u bixinayaan, macallin kasta naanays baa lagu raraya. Naanaysii xumaaya dadka qaarkood ay bixiyeen, qaar kalena way sii fidinayaanoo qofkii baa lagu sheegayaa. Waa caydda qofkii la caayo muslimka oo la dhibaateynayo cirdigiisii, dhegtiisii iyo sharaftiisii islaamku uu meel la dhigay, dhiiggiisa iyo maalkiisa meel lagaga dhacayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taluu ina siiyey ya cibaad Allah. Axad nnaas ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi, wuxuuhi islaamku waa maxay? Ilaa maa tadcu, maxaa dadka ugu yeedhaysa? Waxaan ugu yeedhaya in la caabudo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Sifaadka Ilahay awooddiisa tusinaya qaar ka mida buu sheegay. Kadib buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yihi awsinii, ii dardaaran. Dardaaranka koowaad ee Nebi Maxamed uu siiyey wuxuu ahaa laa tasubanna axada, qofnaba ha caayin. Waxaa cayda la yidhaahdaa dabci iyo dhaqan iyo akhlaaq yaanay kuu noqonin. Qof ha caayin, neef xoolaa ha caayin, gaari ha caayin, guri ha caayin. Intaba maanta waa la caayaa, soo ma cayna looma yaqaan. Hebel baa guriga dhistay, cooshadan u dhistay baa la odhanaya, waa laga caayay gurigiisa. Walaa tabkhasu naasa ashyaa. Inbaa gaari wata ama soo iibsanaya, afkooda dadka ka haysan kari maayaan, war qoroqorada naga du, waana cay, mana dareemayaan. Xoolihii bay dadki caayaan, xoolihii qofku kuwiisii baa laga yaabaa inuu caayo. Duqdii xumayd ee ina heblaayo hal buu sheegaya, xumayd muxuu xumayd u odhanaya ama uu nacdalayaaba. Waa halis arrinta noocaasi. Marka waxaynu u baahanay cayda noocaasa in ololo lagu qaado, ummadda laga wacyigeliyo oo xumaanteeda dadka la xusuusiyo, dadka waaweynina dadka yar arrinta hormood ay ugu noqdaan, laguna daro manaahiju tacliim, muqararaadka iskuullada iyo madaarista lagu dhigayo, macallimiintuna xil weyn ay iska saaraan. Waayo maanta way yar tahay maalin aan magaaladeena dhex maro aanan cay maqal. Markay ugu yartahay hal mar baan maqlaa, inta badanna marar badan baan maqlaa. Cayda u badana dhegahay kusoo dhacdaana waa cay hooye la caayo, subxaan Allah, ama la nacdalayo. Qof muslima in la nacdalaa waa nooc cayda ka mida, cayda noocyada u daran baanay ka mid tahay. Lacnu lmumini ka qatli buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Thaabit ibnu Daxaak ee Muslim uu wariyey, muslimka nacdasha la nacdalaa in la dilay oo kale la mid tahay xagga xaaraannimada. Marka cayda waxaynu u baahan in olole ku qaadno oo carruurta yaryar hadal afwanaagga iyo hadalka fiican aynu ku tarbiyadayno, tusaale aynu ugu noqono. Dadka samaynayana dembi weyn bay ku jiraan, bulshadiina dhaqan xumay la dhex joogaane waa in laga waaniyo oo aan la iska dhaaf dhaafin. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo akhlaaqda teeda sare iyo dhaqamada wanaagsan, islaamnimadana ilahay inuu inoo taam yeelo, iimaankana ilahay inuu inoo buuragareeyo. Wallahu subxana wa tacala aclam, waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.